Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maanta soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaya 16-ka kursi ee taallo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. 16-ka kursi ayaa doorashadoodu la kala qabanayaa 5-ta ilaa iyo 6-da bishan oo ay ku beegan tahay maalinta Sabtida oo beri ah iyo maalinta Axadda ay xigta. Waxaana kuraastan la dooranaya iyo musharaxiinta ku tartamaya ay kala yihiin: kursiga koowaad ee Hoob 273 uu ku fadhiyo Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdiyare, balse waxaa ku tartami doono Bashiir Cabdi Maxamed Maxamuud iyo Sahra Maxamed Maxamuud. Kursiga labaad ee Hoob 157 oo dhowrkii sane lasoo dhaafay uu ku fadhiyay Maxamed Cabdulaahi Faarax, waxaase ku tartamaya Maxamed Axmed Aadan iyo Iidle Cali Axmed. Kursiga saddexaad ee Hoob 228 Maxamuud Axmed Ciise, waxaana kursigaasi ku tartami doono Cabdulaahi Faarax Mire iyo Xamdi Cabdulaahi Axmed. Kursiga afaraad ee Hoob 234 waxaa ku fadhisa Deeqa Saciid Xasan oo meesha laga saaray, waxaana ku tartami doono Cabdiyo Bashiir Xaaji Cali iyo Aamine Cabdulaahi Axmed. Kursiga shanaad ee Hoob 076 waxaa ku fadhiya Muuse Maxamed Ismaaciil, waxaana mar kale ku tartami doono Muuse Axmed Ismaaciil iyo Faadimo Ibraahim Ismaaciil. Kursiga lixaad ee Hoob 227 waxaa ku tartami doono Cabdicasiis Maxamed Maxamuud oo kursigan horey ugu fadhiya iyo sidoo kale Muno Cali Miri Cartan. Kursiga toddobaad ee Hoob 158 uu ku fadhiyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta iyo masiibooyinka Cumar Cilmi Cumar oo meesha laga saaray, waxaa ku tartamaya Saadaan Maxamuud Cabdi iyo Mune Maxamuud Dalmar. Kursiga sideedaad ee Hoob 083 ayaa waxaa ku fadhiya Cabdulaahi Bile Nuur, balse waxaa ku tartami doona Maxamed Bashiir Cali iyo sidoo kale Aamine Maxamed Ciise. Kursiga sagaalaad ee Hoob 169 waxaa ku fadhiya wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan oo tartankan laga reebay, waxaana ku tartamaya Cali Mahdi Maxamed Cali iyo sidoo kale Xafso Cali Axmed. Kursiga tobanaad ee Hoob 036 ayaa waxaa ku fadhiya Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo tartankan laga reebay, waxaana ku tartami doono Axmed Aadan Diine iyo Faa-isa Jaamac Muuse. Kursiga 11aad ee Hoob 149 uu ku fadhiyo Axmed Ismaaciil Maxamed ayaa waxaa ku tartami doono Faysal Axmed Maxamuud iyo Faa-ise Cabdixakiin Maxamed. Kursiga 12aad ee Hoob 222 uu hadda uu ku fadhiyo Cumar Ismaaciil Waaberi ayaa waxaa ku tartami doono Caynshe Yuusuf Xuseen oo maalmo ka hor iska casilay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland iyo Roodo Yaasiin Yuusuf. Kursiga 13aad Hoob 027 oo uu ku fadhiyo wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo tartankan laga reebay, waxaa ku tartami doono Siciid Cali Muuse iyo Cabduqaadir Jaamac Xasan. Kursiga 14aad ee Hoob 222 uu ku fadhiyo Cabdirashiid Maxamuud Xasan Cabdi, balse uu ku tartami doono Cali Xaaji Daahir Saleymaan iyo sidoo kale Axmed Burhaan Cumar. Kursiga 15aad ee Hoob 190 waxaa ku fadhiya wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse, waxaana ku tartami doona Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo Fatxi Cali Saalax Maxamuud. Kursiga ugu dambeeya 16aad ee tursigiisu uu yahay Hoob 142 waxaa ku fadhiyay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim oo tartankan laga reebay, waxaana ku tartami doono Ismaaciil Shire Jaamac Cali iyo Saciid Maxamuud Maxamed. Kuraasta maanta Puntland ay soo saartay magacyada musharaxiinta ku tartamaysa qaarkood ayaa laga reebay xildhibaano dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyay, kuwaasi oo taageeraya Villa Soomaaliya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhece.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.